Tani waa dhacdada badbaadadii mucjisada ahayd ee ka dhacday buuraha Andes, taariikhdu markay ahayd Oktoobar 13-keedii 1972-dii. Diyaaraddan oo saarnaayeen 45 qof oo u badan koox ciyaarta kubadda rugby-ga, taasoo laga leeyahay dalka Uruguay, ayaa iyadoo dul maraysa buuraha Andes ee dalka Argentina mar keliya la kulantay dhibaato. Dhibaatadan ayaana sababtay in diyaaradda ay dadkii saarnaaba ku dhacaan meel barafku goodoomiyey, aysan jirin dadkaaga dhow. Nasiib wanaag, inta badan rakaabkii saarnaa si nabad ay dhulka yimaadeen, markii laga reebo 12 qof oo ku dhintay shilka iyo qaar kaloo ku dhaawacmay biraha diyaaradda ku xirnaa. Laakiin xaaladdu saas uma sii wanaagsanaanin, oo habeenkeedu ugu horreeyay waxay la kulmeen xaalad aad u adag, hadday tahay heerkulka goobta oo gaaray meel aad u hooseysa oo ah -30 degree, iyo sidoo kale in iskugu darsameen cunto la'aan iyo dhaxan aad u daran, iyo tan ugu daran oo ahayd inay ogaadeen in dadaaladii gurmadka ahaa ee iyaga lagu raadinayay gebi ahaanba la joojiyey, maadaama goobta dhul godoonsan, sidaa darteed ay tahay in keligood halgamaan waa haddii ay rabaan inay sii noolaadaan. Markii halkaas maraysa sheekada, kooxda waxay go'aansadeen arrinkaa yaabin doontaa. Talo waa maxay arrinkaas, daawada? Markay waayeen wax cunto ah kusii noolaan karaan, kooxda waxay isku raaceen go'aankooda ugu xumaa noloshooda, waana inay cunaan hilibka meydadka asxaabtooda iyo qaraabadooda. Haa, waa runtay, waxay u tafaxiidanayaan waa cunitaanka hilibka saaxiibadooda dhintay. Soo go'aan adag oo argagax leh maaha, balse ma jirto ikhtiyaar kale oo kusii noolaan karaan oo aan ka ahayn kan.
Had been called off.
So it was a very strange
Muddo ku dhow 10 toddobaad ay ku sugnaayeen goobtaas, xaaladuna ay sii noqonaysay mid sii cakranta marba mar ka dambeysa, ayaa labadan dhalinyarada ah oo ka mid ah badbaadiyaashii, laguna kala magacaabo Nando Parrado iyo Roberto Canessa, go'aan ku gaareen in dhex lugeeyaan buuraha barafku harqiyey si u raadiyaan caawimaad. Safarkoodan lugta oo qaatay muddo 10 maalmood ah ayaa ugu dambeyntii waxay heleen reer xoolo dhaqato ah oo ka agdhowaa dhulkaas, kuwaasoo ka caawiyey inay xiriir la sameeyaan ciidanka si loogu soo gurmado, tanoo keentay in 16 qof oo nool la badbaadiyo kadib 72 maalmood ay ku xanibnaayeen buuraha. Dhacdadan argagax leh ayaa noqotay mid dunida caanka ah, waxaana laga sameeyey buwaag iyo filmo aad u badan, oo ugu horreeya filimka caanka la yidhaahdo Alive. Horta adiga daawaday, haddaad ka mid ahaa lahayd kooxdan, ma cunin lahayd hilibka asxaabtaada ama qaraabadaada?